Wallaahi bilaa gurigan xunka ee waaba nacabo yar iyo weynkooda, qof walbeeto been iyo barbagaando iyo daraamo unbay wadaan. Aan noloshaa maxaa isoo geliyay horta hore? Horaa waxaa loo dhahay nin lama guursada, reerkiisaa la guursadaa.
Hello. Fiican, see tahay? Ma xanaaqsanee, guri meeshan baa nacay, banaag xun inta noola dhex keenay meeshan. Haa, kii la dhashay baa naag keenay, markaas siisan ka hadlaysa. Sug. Hooyo.
Hay.
See tahay? Waqti fiican aa imaatee.
Hee, maxaa dhibo jiro?
Hay, saa u soo socota maanta naag ilmaha naga garaacaysaa noo keenta. Naagtan aa guriga noo keenta maxaa oo ilmaha naga dilayso walaalo? Gabadhi yaroo hibo yar ahayd hadday maanta naag ceejisa kale oo dharbaaxda.
Yaa ceejiye?
Naagta adi noo keenta maxaa?
Hibay ayada maxaa isku keeni karo?
Maxaa isku keeni kara? Weydii bal cunugta iyo xambaar xambaareeba waa wataab iyo cunugti. War cunug anima xambaari kari, ceeji dhab dil garaac cunugtii ooyes ugu gal jikada. Heerkaasee mareeba naagtaa noo keenta ka sheekee.
Fartuun.
Waxaas macquul may kula tahay adaad?
Yani kaftan waa ka wada?
Kaftan maa, serious.
Wax lagu kaftan maa see wax u qaldan yihiin?
Serious waay wallahi. Waa u tagay cunugtii ooyeyso halkaasay ku dhegan tahay.
Maala hibe yar garaac.
Haa, cunugtii xambaarba xambaarna waa wadataa, cunugtiina waa sida sababa u dhahda cunugtii xambaar. Annaga ma cunugtaan dhalna macna.
Maxaa qaldan? Amaal si ku keentay inay hibe garaacdo?
Ayada weydii waxay ku keentay. Waa wax adi aa u yeeshay naagtan aa kibrisay oo istubidada ah maqle. Mar dambe haddee gabadhaas iyo agaarkeeda aa ku arka labada indhood anaa ka garaacayo.
Hooyo aaw.
Adi dartaa ku xushmeynaa.
Hooyo aawan.
Hooyana saa rabtaa ula hadashaa maxaa? Ma hooyo xushmee, hooyo iyo waalid iyo walaal midna ma taqaanee.
Fartuun, maanta maxaa ku hadlaysaa? Maxaa qaldan?
Wax aan ku hadlayo male, waa waxaan meeshan iga sara dhiig maba lahan.
Yani ayada isku dhacdeen miyaa? Ma isfahmaysa?
Iskuma dhicin, waxaa isku dhaceena cunugta qayladeeda kusoo baxa, aniga waaba jiife. Waxaa iskugu dhaceena aniga iyada naga dhexeed awala cunugteeda qayladeeda u adkeysa weyn, haddana ilmihii inay disho may ku darsane. Waxaas wax aa qaadanayna ma lahan. Naagtaas adaa lagaa rabaa inaad jawaab degdega ka keentid.
Fartuun, Amaal aniga sidaas ma u malaynayo, mana ka filayn.
Haa, muu maleeyin malaa'ig waa miya? Dadka ma taabato.
Ma anigu ma ku dhahayo malaa'ig waayo.
Sheeko.
Laakiin arrintaas hadday samayso, arrintaas waa arrin xun.
Arrin xunay nagu sameysa saaka, madaxa dhan saas ii xanuuna ii fareejeeha dabcaanaan garaacaya.
Aw hibaada ay yani meesha aw.
Jikaday ku jirtaa, kasoo teg.
Amaal maxay ku keentay inay gabadha yartaa? Maxaa isku keenaya?
Weydii waxa ay ka maagtay cunugta saqiirka ee ku dishay, bal aad inta u wacd weydii. Ii sheeg dhe waxaa ku maagtay cunugtaas yartaa oo miskiinta ah oo hadalka badan lahayn, waaba ogtahe. Waxay kaa sameysay ayada soo weydii.
Igu yeer hadda ayada.
Ayadaa kuu imaanaysa, u wac. Maxaa maga way ku maqlaya, dhawool maaha.
Amaan ma ay maqlaysay? Sug, anaa isu mase ama igu yeer. Amaalay, waa lagu yeeraa adiga inta istaagi ha ii timaado.
Wallaahi bilaa gurigan xunka ee waaba nacabo yar iyo weynkooda, qof walbeeto been iyo barbagaando iyo daraamo unbay wadaan. Aan noloshaa maxaa isoo geliyay horta hore? Horaa waxaa loo dhahay nin lama guursada, reerkiisaa la guursadaa. Waayo ninkan asaga hadduu fiican yahay maxay ii taray? Ani reerkiisaaba saan ahee, maalin walbeeto qayli buuq, hebelaa inta ka baxe, hebelaa inta ka yeesha, dhoocil xuno ani iga yar inaa u shaqo. Haddana waxaaba iigu soo xigtay dhoocil xuno 10 mar aan dhali kara inay dhahdaan maanta.
Amaan, Amaan.
Ee.
Maxaa qaldan?
Maxaa qaldanaan lahaa?
Cunugta yarta ah oo aad dhali kartid maxaa ku geey?
Adna daraamada maa dhinac kasoo gashay?
Aniga ha i daraamaleynaya, su-aashan ku su-aal iga jawaab.
Adi aniga su-aashaas ay su-aalaysa qaldan sooba ii su-aali kartaa. Adi maxaa kuu geeyay? Maxaa lahaa? Ma i weydiis maxaa jira idhe horta intaa idhileed maxaa kuu geeyay?
Waxaa jira wixii jira aniga waa ujeedaa. Maxay tahay hibo dulmi mataqaan halkaas waata iska oynayso.
Ma ujeedaa mise waa laguu soo sheegay?
Waa arkaa.
Runta maan isku sheegno. Adiga mar walbeed reerkaaga waxay kuusoo sheegeen keliya qaadataa, laakiin ani ima dhegeysatid. Walaala macaan, ani gurigan waa ku rafaaday.
Dareen, dareen, anigu wax walbo waan dareemi karaa. Haddii wax dhiba jiraan horaan ku weydiiyo oo aad meeshaan ku qabtay ii sheeg.
Waa ku qabaa hadda kule, waa ku qabaa.
Maxaa waay waxa jiro?
Gurigiinaan hooyada, walaasha, eedada, awootada, cunugta yarta, tan weyn, tan yar, kule waa daraamo.
Waxba ha ka sheegi.
Cumar waa rafaada walaalo macaan, gurigan xayaatul kalba ugu noolahay.
Ani waay hore waxaa loo dhahay nin lama guursan, reerkooda la guursado, reerkiina way xun yihiin. Heer wuxuu ma
Reerkan waxaas ma dhihi kartid, waxaa ku hadlaysa ka fiirso.
Bas run waay, runta maa ku dhibayso? Runta si walba loo qarqariyo, Cumar, runta I know inay qaraar tahay, laakiin runta waxay tahay ciddina inay xun tahay.
Ciddeena weligeed lagama sheegana, adiga maxaa qorax ka dhigay?
Haddaa Ciddiina walaalo macaano nayntiga qofkii arka wuxuu leeyahay gabaraa wadataa, garoobaa taa.
Qof walba say u saamaysa darin.
War garoobka nabiga u duceeyay calayhi salaatu wasalaam, qof walbeetana guursan karo. Maxaa islaantaa 30 jirta guriga idin dhex fadhisa may guursata dee run qabto? Marka ani maalin walba leedhahay kanaa wadataa kan.
Waxaaba kaama gelin.
Walaal, gabadhaas aniga beena iga sheegaysaa. Waa ii imaatay, waxay igu dhahday cuntada maa noo keentid. Markaas waxaan ku dhahay cuntada waaba kariya, maa qaadatiin? Waana run, anaana waxba ku sameynay, dhulka isku tuurtay wabaa ooyin cunugti.
Say dhul isugu tuure?
Weydii ayada waxay iskugu tuurtay, dhulkana isku tuurtay leedahaa. Markay imaato walaasheedna kulaha way idisho beenteeda, gabadheeda aan dusha ku wato, maxaa kasoo baxay balakoonka dusha iigu xirnayd, waa iska fura gabsaarkaasaa u watad, gabadheeda xambaar ay dhahdo kulaha. Cunugta yarista been sheegaysa, Cumar, ani ay ogtahay qof been ma ka sheego, qofna ma nabi, laakiin walaasha ayada saas ku dhaqmooso ani ma fahansani. Cunugta yarista xitaa ani ama kaaga igu noqotay. Ilaa hadda waxa meesha u fadhiya u fikiraya waxay tahay Hibo kir ma dhihin, kud ma dhihin, subax canjeelaa siiya, dugsigaa u diraa, way imaataa. Sabab ay beentaas dhan yeeshay waxaasoo dhan waxaa ka dambeyso walaashaa Fartuun.
Yaabee, waan yaabee, intii wax ka qaldan yihiin. Ani ma xagga aamina, ma ayaga aamina, ma adigan ku aamina?
Cumar, Anna ha aaminin.
ma Hibe yar? Fahmi lahaa.
Ayagana ha aaminin ee indhahaaga waxay ku tusaan aamin. Cumar, nin weynaa taa walaal macaan, mas-uuliyadeedana aday ku saarantahay, gabadheedana Xamdi yar aday ku saarantahay mas-uuliyadeeda. Runta haddii la rabo, Cumar, ani intaa aamusanahay waxa igu dhacayaa ka badan. Cumar, hooyadaa iima naxariisato oo walaashaa iima naxariisato oo cid ii naxariis. War wax yariista indhaha isku qabto, sariirta waa lay kor taagan yahay. Cumar, ani shaqaale mihi? Ani gurigan haddaana layga qabin halee sheego. Walaashaana maanta heer waxay gaartay iigu hanjabto walaalkey naa kalaa ku daraa. Waa arki doontaa adoo indhahaaga shanta eh. Heerkaasaa marooyaa, Cumar, ani. So adina meel kale ima dejisan kartid.
Amal aniga Qof wax lagu daray miihi. Aniga sidaas kuusoo guursaday, qofkaan raba anaa u guursanayo, ma fahamtay? Balse waxaan siday wax u socdeen meesha waxa ka socda waa fahmi lehe. Intay wax kala cadaanayaan, adigana hawshaada iska wado.
Beri waxaan wax ka weyn.
Hadda meesha maxaa ku fadhiisay? Guriga kama aadid.
Cumar boo, maskaxdii ay xanuuntay. Ani war shalay dhaqtaraa tagay, maxaa iska soo qaaday dhiig, dhiiggayga loo waayo, hoos u dhacay. Wax cunugteydaaba dhib iigu filan, habeenkii seexinaynin. Haddana subaxi salaada subax waqtigay Xamdi seexataa isdhoo seexo, waxaa u taaganaya guri hooshiis. Cumar, ani ma garanayo noloshaan. Waxa marmarka qaar waxaa ku fikiraa, Cumar, maxaa usoo guursatay?
Mama, waxaas iska dhaafe. Ani adiga dhexdeena isfaham darra kama jirte, sibaa wax u qaldan yihiin, bal soo baxna keen.
Cumar, dhibka dhan walaashaa Fartuun waaye. Fartuun aniga ma aqaani sababta ee ani war Ikraana dhib ku qabaa, Fartuuna igu soo, haddana Xamdi maxay igu soo darsantay Hibo. Maxaa sameeyaa? Hooyadaana bo horta hadal maba iga maqashabo.
Hooyo ka leex, hooyo waa waalid.
Hab oo neta, laakiin walaalaha iga cesho, walaala waa rafaadee.
Anaa la hadlayo, soo bax haddana.
Wah, anaa kaa daba imaanaya, bax iska bax.
Haye, anaa kaa raali gelinayo.
Hello. Fiican, see tahay? Ma xanaaqsanee, guri meeshan baa nacay, banaag xun inta nolol dhex keenay meeshan. Haa, kii la dhashay baa naag keenay, markaas siisan ka hadlaysa. Sug.
Wejigaaga muxuu si kale iyo
Naagtan way dhibtani.
Naagtee waay?
Naagtan guriga walaalkay u keensaday.
Maxay kugu samaysay? Maxaad isku maagtee?
Maanta way igu buuqo, way i dishay, haddana gacan bay ii qaaday.
Maadee gacan ku qaad, gacmaha ka go'dee qumayada xuntee.
Gacan inta ii qaaday keentay, hadda gacanta meeshan dhan way xanuunaysaa.
Sande balaayo alla kugu rid, wejiga kaa gubay dha, wejiga kaa gubay, quruxdaada quurlaadaada iyo dhabankaaga xaadda ku taala iyo maasha alaada quurlaada, musiibo Allah ku ride.
Mise guriga anaa ka tegaa mise ayadaa ka tegay?
Qumayada
Maanta hadal waxa dhan yaalo.
ma naag Walaalkaa noo keeno hoo meela ka yimaad aana garanayn oo waxay tahay aana garanayn oo ilmo xuno, maxaa la dhihi jiray, inuu aaba leeyahay, inuu aaba lahayn iyo inay iyada dhashay in kale aana kala garanayno, aad gurigaada uga baxaysaa? Ay u leedahay maanta guriga.
Ayadaa baxday.
Naama jileecaas aniga kugu dhalay.
Anaa haddaa i rabto da soomii jeclo hooyaday matiido iyada naagtaa bixi ma ku jireen.
Baxaysaa.
Labadeena misla joogeeno.
Hooy, ayada way baxaysaa, ma fahanti? Ayadii Cimraan iyo cunugta xunta ay wataba dhammaantood wayna wada dhaafayaan, ma fahanti? Naagta naag waxaa waayaba ooba balaayo Ilaahay ku rido. Adi haddeera arkaysaa, aniga qaata halkaas iisii taagneedba oo dhuuntaas iga degi weysan, iina soo bixi weysan, bartaas ii taagneed.
Saa ma lagu noolaan karaa marka?
Wallahi iyo billay, waxay tiri way Ikraan baa ii imaado oo ila dagaashay. Marka hore maxaa
Ayadaa guriga igu soo gashay, anoo inta iska fadhi, waxay maxaan dhahay, cunto gurigan wax la kariy ma yaala miyaan ku dhahay, mise wax la cuno ma yaala miyaa? Karse ay igu dhahdanaa 20 jir baa tee.
Maxaa qolkan kasoo doontay?
Intaas.
Qolkaada maxaa u geli weysa, hooy macaan?
Waa intaan iska fadhi because inta igula dhex digaash, meesha igula digaashaa iska dhex fadhiistay anna.
Meesha iska fariistay kugula dagaashay.
Haa.
Idhegeyso hooy macaan, idhegeyso. Gabadhan horta horeto way kaa khaldan tahday, anaana meel kaa saara kaa waxeenaayo, ma fahanti? Laakiin qolkan ayadaa leh, Uga bax.
Qolkeeda waan uga baxa, laakiin ayadana meel ha liiga saaro.
Mar dambana iridiisa ha soo istaagin, Hana usoo waxismani, meel baa lagaa saaraya. Keligaa maahan, aniga xitaa meel baa laga saaraya. Hadduu midka noo keenayo meel uu ka keena ma aqaano, meel laga saari waayan. Hooy, hadda calaladeeda iyo cunugta xunta ay wadatay ee caanaha iyo wax u wadatay ee ku waxaysay, ma fahantay? Soo wax may kugu dhufan, midda yartaa wadata ka jar.
Way dhamaatay.
Bas meesha kaa soo maagta soo ma ka xoog badno, adantaas baa ka xoog badan tahay.
Hay hooy.
Ma fahantay?
Hay.
Hooy macaan, isdeji, isdeji. Waa ka xumaa wallahi bilaa maanta waxa dhaca waa ka xumaa. Ani ayada halkaas isku soo aragno, waxa u reebtana malahan, naxariisna ani igama sugayso, igamana waxaysmanayso. Edabta iyo xaqeeda meesha kusoo
Qof adigu xushmadeen waay hooy, ani miyuu xushmadeynayo? Gabadha meel u yeel.
Waa meel way leedahay. Qolkan dambana hooy waa ceeb, nin inaag baa isku qabo, nin inaag qol isku qabaan lama soo galo. Sharci islaan iyo mid Soomaaliba laguma soo galo, ma fahantay? Mar dambana qolkeeda iyo agaarkeeda kuwa banaanka sidaas isku qabsanaysaan, isku qaqabsada. Haddana istaag, kac, gaba yar baa tahay. Qolalka islaameed, sariiraha islaameed laguma fariisto. Waxaas yaa kugu soo tarbiyeeyey? Nabixi bal,